Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad alaba ka maqashaan Raadiyaha Kismaayo. Mar kale, saaxiib yaal, ismaqal wacan oo wanaagsan. Barnaamijka waxbarashada ayaa barnaamij toddobaadkii mar aad ka maqashaan Radio Kismaayo, iyadoo markaa aynu kusoo qaadanno hadba mawduuca aynu is leenahay waa uu xiise badan yahay. Waxaa aalaabana barnaamijka idiin soo saara, halkan idinkala socodsiiya, anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Toddobaadkana barnaamijka waxaanu ku eegi doonnaa, saaxiibayaal, saameynta bandowga waxbarashada uu ku yeelan karo ardayda ku jirta hayaanka waxbarashada. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu soo saaray warqad markaa ee ku amrayo in goobaha waxbarashada la bandow gareeyo, xilli ay korortay saameynta xanuunka COVID-19. Magaalada Kismaayo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kordhaysay dadka u dhimanaya ama uu soo ridinayo xanuunka COVID-19. Iyadoo laga digayo khatartaasi ayaa la bandow gareeyey goobaha waxbarashada. Madaxweyne ku-xigeenkan uu amray in waxbarashada la xiro ilaa iyo amar dambe. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Jubbada Hoose, Saalax Qalaf, oo aan ka wareysan doono saameynta waxbarashada carruurta uu ku yeelan karo bandowga dhanka waxbarashada. Saalax Qalaf oo waraysi gaara siiyey Radio Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey waxaa keenay wakhtigan in bandow la saaro waxbarashada iyo saameynta duruusta ardayda uu ku yeelan karo bandowga waxbarashada. Waraysiga oo dhinacyo badan u taabanayay ayaa la yeelanay Saalax Khalaf, waxaana toddobaadkan uu marti ku yahay barnaamijka waxbarashada. Wuxuu Saalax Khalaf ugu horreyntii sharaxayaa saameynta waxbarashada carruurta uu ku yeelan karo bandowga lagu soo rogay waxbarashada.
Waan dhawahay, waad mahadsan tahay. Magacayga waa Saalax Khalaf Xasan, waa guddoomiye waxbarashada gobolka Jubbada Hoose. Waad ku mahadsan tahay la xiriirka iga soo xiriirtay. Haddii aan su-aasha jawaabteeda hor u galo, cudurkan COVID waa sanadkii labaad ee waxbarashada dhaawacayo. Waxaan dib uxasuusanaa sanadkii naga tegay 2000, bishii Maarso 25-keedi baa iskuulada la xiray. Sidoo kale qayldaan oo dhacday bishaa naga dhamaatay Maarso 25-keedii buu ahaa sanadkii naga tegay, ilaa bishii Agast 15-keed buu xirnaa. 4 bilood iyo wax ka badan bay xirnaan iskuullada. Waxay saameyn ku yeelatay marka ardadii baa soo duurka gashay, waxbarashadii ka dhuntay, sababtoo 4 bilood arday aan waxbarasho goob waxbarasho tegin, waad garanaysaa ciyaar iyo duurka ay gelayaan ardadii. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay duruusta ardada ayagoo loo dhamaystay kala go'day oo muqararkii sanadka uusan dhamaanin. Waxaa saameyn ku yeelatay macalimiintii oo ka kala tegay iskuullada, in badan dib ugu soo noqono. Haddii 4 bilood markuu macalinka baagamudo noqdo, shaquu raadsanaya. Marka saameyntaas sana hore nagu dhacday, waa sanadkii labaad sanadkan. Marka hadda sanadkan usoo laabto, wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland bishii Maarso hadda naga soo dhamaatay 20-keedii baan kulan ku yeelnay wasaaradda dhexdeeda, xarunta wasaaradda. Maamulayaasha iskuullada qeyb kamid a, xubnaha wasaaradda uu hogaaminayay shirkaha waxaa gudoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Hantal, ahna kusimaha wasiirka. Marka laga hadlayay cudurka soo noqday iyo qaabkii waxbarashada laisu waafajin lahaa. Waad og tahay goobaha waxbarashada waxaa isugu imaada arda tiro badan, 2000 arday ama 800 oo arday baa hal xarun, hal iskuul ka dhexeeya. Waxaa hal fasal baa waxaa kusoo wadagelinaya 60 arday ilaa 50 arday baa kusoo wadagelaya. 50-ka arday xaafado kala duwan bay ka imaadeen. Marka saameyn badan bay ku yeelan kartaa ardada inay cudurka gudbiyaan ama ay kala qaadaan.
Nafta bini aadanka in la badbaadiyana qaali. Hadda markay tacliin iyo nafta noqoto, naftaa ka qaalisan. Marka go-aanka la qaatay hadda waxbarashada lagu xiray waa badbaadin ardada la badbaadinayo wey.
Iyadoo go-aankii la qaatay, haddana ma jirtaa waddo kale oo duruustii kusii socon karto oo laga baaran tegay?
Waa su-aasha kusoo dhawaado. Waxbarashada waxaa loo kala qaxayaa waxbarasho dhexe, hoose, sare iyo tacliin sare. Tacliinta sare ee jaamacadaha, qof hadduu heer jaamacad gaaro si online buu ku qaadan karaa duruusta. Maxaa yeelay waa qof weyn, computerka laptopku heli karaa, khadka internetku heli karaa, cashirka uu macalinka online ku bixinayo la qabsan karaa. Laakiin waxyaalahan dugsiyada hoose, dhexe iyo wixii lamid ah, ardadaasi ma qaadan karaan tacliin online, ma qaadi karaan, sababtoo ah uma diyaarsana. Internet joogta ma helayaan, qalabkii iyo computeradii ma heli karaan. Marka way ku adag tahay arrintaasi, ardadaas inay waxbarasho online qaataan way ku adkaanaysaa.
Waa gartay. Marka bandowgan lagu soo rogay iskuulaadka, ma wax wakti ku eg ba mise waa ilaa amar dambe?
Kulley hadda amarkan emergencyga wuxuu kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka dekreeta soo saaraad ka warqabtaanba. Mar haddii dee dekreeta madaxweyne tahayna in la fuliyo unbay ayaa khasab ah, oo hadda gorgortan kale kama furno. Laakiin waxaan fiirin doonaa bal hadda cudurka sana hore, cudurka sanadan ka geeri badan yahay. Kismaayo hadda sanadan ka geeri badan tahay. 2020-kii xanuunka markuuna soo maray bishii Maars oo kale, Abril oo kale, dhimashadu waa yareen. Laakiin sanadkan waxaad moodaa bishan Maars oo inaga soo dhamaatay iyo Abril qaybteeda hore aan ku jirno inay geerida aada u badan tahay. Marka xaaladda la qiimeyn doonaa. Haddii dee xaaladda cudurka uu sahlanaado, hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa ardada inay imtixaan iyo qaabab kale usoo laabtaan baa iska suuragal ah. Haddii ay xaalad sii adkaatana, de waxaa adkaanaysaa in goobaha waxbarashada lagu soo noqdo, iyadoo naftii bini aadamka laga badfiirayo, ardaygii noloshiisa laga fiksa. Tacliinta waqti doona lasii wadi karaa, laakiin nafta bini aadamka badbaadin u baahan. Marka waxaa la horumarinayaa badbaada qabka ardayga laga horumarinaya tacliinta.
Waa gartay. Dhan kale ka waran, guddoomiye, waxaa jirta ardayda dugsiga sare oo kale waxay u diyaar garoobayeen imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Kuwaasi ka waran iyagu, arrintan saameyn ma ku leedahay?
Waa su-aal muhiima. Waxaa jira laba fasal oo shahaadi ah, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad. Labada waxay galaan imtixaan caama, imtixaan guud bay galaan. Kan fasalka sideedaadna imtixaanka Jubbaland baa diyaarisa, oo gobolada Jubbaland o dhan baa hal mar lawada galaa, ilaa Jubbada Hoose iyo Gado. Kan 12aadka dowladda federaalka diyaarisa, oo Jamhuuriyadda Somalia dhan baa hal mar wada gashaa, markii laga reebo gobolada waqooyiga laga reebo. Labadaa fasal wixii ka hooseeya waxaa laga yaaba imtixaankooda waxaa gacanta ku haya maamulayaasha, in qaab loo qiimeeyo oo siyaabo kale loo farsameeya dhici karta. Laakiin labadaa fasal waxaa khasab ah inay imtixaan rasmi ah u fadhiistaan. Saameyn buu ku yeelanaya. Marka saameyn buu kuleeyahay. Kow, saameynta ugu horeysa waxaa weeye duruusteedii way ka kala go'day. Waxaa rasmi ayaga in loo dhamaystiro muqararkooda oo loo dhameeyo manhajka intadan u qoran si ay imtixaan ugu diyaar garoobaan. Marka iyagoon duruustii u dhammaanin baad moodaa hadda inuu bandowga ku dhacay, halkaa wuu ka saameynayaa. Waxaa kaloo suuragal ah imtixaankooda inuusan hubaalti waqti la hubo uusan noqon doonin, oo ay xaaladda ku adkaato uu dib usii dhici doono. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu imtixaankooda dhaco bisha lixaad oo kale, imtixaanka eidka dhici doono Jubbaland bisha lixaad qaybtada hore, laakiin waa haddii ay xaaladda wanaagsanaato wey. Marka saameynta ugu badan buu kuleeyahay labadaa fasal, fasalka sideedaadka iyo fasalka 12aadka, saameyn badan buu ku yeelanayaa fasaxan iyo xanuunkan koronahaba.
Hadda markaa eegtid xanuunka fara badan oo ku hayaa bulshada oo dhimashadii ayaa korortay, goobihii waxbarashadana waa la fasaxay. Iskuulaadka oo kale sanad dugsiyeedkan waxaa laga yaabaa in waktigii ka yar dhaco. Sanad dugsiyeedka dambe ka hore iyagu arrintan saameyn ma ku leedahay oo waktigii rasmiga ahaa loogu talagalay in iskuulaadka la furo dib u dhac inuu ku yimaado ma laga yaabaa?
Waa suuragal wey. Saada hore u sheegayba, sanadka hore sanadan uu ka geeri badan yahay xanuunka. Kismaayaan cabir ka qaadanaa. Kismaayo sanad hore 2020-kii geeridu waa yareen, laakiin sanad aad bay dhimashada ugu badan tahay. Dadka Allah unaxariisto wixii dhintay. Saameyn furitaanka sida dabiiciga ahayd iskuulada waxaa la xiri jiray bisha shanaad baan xiri jirnay, lixaad toddobaad bay xirnaan jirnay, sideedaad Agostaa furi jirnay. Sida dabiiciga gobolada Jubbooyinka iskuulaadkooda u badnaa. Agasta markii la gaaro kowdeeda iskuulada furmi doonaan.
Haddii dee xilliga iyo waktiga uu culeyska sii jiro, iyadana waa aragti kaloo go-aankaa laga qaadan doonaa. Haddii laakiin Ilaahay culeyska naga dulqaado, wakti dheer baa inaga xiga. Agost waa bisha sideedaad, haddana bisha afraad baan galnay. 4-taa bilood wixii ka dambeeyo, haddii uu xaaladda wanaagsanaato, waxaan rajaynaynaa bisha Agasta 1-deeda in iskuulaadka loogu soo noqdo, sana dugsiyeedkana uu markaa dib u furmo, insha Allahu tacaala.
Hadda ka waran jaamacadaha oo kale, iyo waxaan aragnay dugsiyada qur-aanka xitaa waa furan yihiin oo si caadiya loo aadaa. Iskuulaadkii keliya ayaa xiran, kuwaas iyagu bandowga qayb kama aha miya?
Waa su-aal muhiim. Horta wasaaradda waxbarashada waxaa hoostaga waa tacliinta tooska ah, formal educationka waaye, iskuulada iyo jaamacadaha waaye. Dugsiyada qur-aanka inta badan wasaaradda arrimaha diinta ay hoostagayaan, waa meelaha diinta lagu barto.
Aad iyo aad.
Laakiin waa goob waxbarasho oo ilmaha isugu imaan karaan. Amarka soo baxayna wuxuu ahaa dhammaan goobaha waxbarashadu ahaa, goob gaara ma uusan ahayn madaxweynaha soo saaray. Marka haddii sharciga qofku jebiyo, isagaa lagula xisaabtamaya, laakiin amarkaa wuu ku dhacaya goob kasta oo wax lagu barto oo ilmo isugu imaan karaan way xiran tahay. Markii saasay tahay loo raaco, saasuu noqonaya macnaheedu.
Waxay noqonaysaa in dugsiyada qur-aanka oo wasaaradda cadaaladda iyo ay iyagu go-aan ka gaaraan miya?
Ha, anagu ku ama khasbi karno intaan u galno dee anagu amar siin karno macalin dugsi. Annaga iskuulaadka maamulayaasha toos iyo maamulka jaamacadahan anagu toos ula macaamilnaa.
Waa gartay.
Macalin dugsiga intaan tagno dugsiga xir ma dhihi karno. Wasaaradda arrimaha diinta iskale iyo ciidankii aan amarkaa fulinayay ee dekrada madaxweynaha ku shaqaynayay halkaasay hoosgelaysaa. Marka wasaaradda arrimaha diinta yaa arrintaa nooga hooseysa annaga dugsiyada qur-aanka.
Waa gartay. Jaamacaduhu ka war iyagu maxriyin markaa?
Ha, intaan ka warqabo jaamacadaha, intaan ka warqabo waa fasax. Anigu jaamacadaha ayaan ka warqabo waa Jubba iyo Kismaayo, labada waan ka warqabaa, labada jaamacad waaweyn. Ardada banaanka joogtaa fasax waaye, kuwa kale inay fasax yihiin baan filaya. Marka ardada jaamacadaha iyo iskuulaadku hal sharci bay ku wada shaqeynayaan, waa waxbarashada tooskaa wey.
Waa gartay. Marka laga tago magaalooyinka waaweyn oo kale, Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee Jubbaland, waxaa jirto deegaano oo Jubbaland qayb ka ah oo magaalooyin ka fog, kuwaas iyagu go-aanka ma saameynaya?
Intaan aniga ka warqabo Gebe kama warqabo, laakiin Afmadow iyo Dowley iyo Badhaadhe waan ka warqabaa. Way gaartay amarka, wuu gaaray, wayna qaateen. Maxaa yeelay maamulada Jubbaland baa ka shaqeeya, guddoomiyaashii degmooyinkaa jooga, amnigii baa jooga. Halkaa dagareetaa nagu wada filaanaysa madaxweynaha kasoo baxday, wixii Jubbaland hoostago dhan ba way saameynaysaa. Marka Afmadow iyo Dowley Badhaadhe waan ka warqabaa, sharcigaa wuu gaaray, wayna ku dhaqmeen oo way fuliyeen.
Deegaanadan yaryarkaa ka waran, sida Yontooy iyo kuwan jasiiradaha ku yaala oo kale, iyaguna amaawinta ma qaateen oo wasaaradda?
Waxaa laga yaabaa horta meel yar oo iska badbaadiy, Ilahay badbaadiyo, xanuunba ka jirna idacdaa laga yaaba, oo deegaanada qaarna xanuunka gaarin baaba laga yaaba Ilahay ka badbaadiyey. Laakiin hadda kuwa qaateen Ayoontooy iyo Gooweyn iyo Kismaayo bay laxiin, kuwa way qaateen, wuu gaaray deegaanada, way gaartay, maamulayaashoodana waan u gudbinay xogta, wayna qaateen xogta, way ku dhaqmeen amarkaa, way qaateen.
Waa garta. Marka guddoomiye, ka waran iyadoo duruustii dib u dhaceyso, iskuulaadkay xiran yihiin, jaamacadaha, wasaaraddu maxaa qorshe hadda ayay leedahay si waxbarashada dib ugu sii dhicin?
Adeerda waa masiibooyinka way dhaca, waa waxaan masiibo bini aadamka awoodiisa ka baxsan waaye. Cudurada iyo dagaalka iyo abaaraha iyo waa wax awoodda bini aadam ka baxsan. Wax badan oo aad qorshaysatay baa laga yaabaa de qadarka Alla inuu kuu diido. Marka hadda xaaladda jirto marka loo fiiriyo, in iskuulada la fasaxo ama goobaha waxbarashada la fasaxo waa sax. Maxaa yeelay geerida waa badan, naftii bini aadamkiina inay khatar la geliyo ma aha. Cilmiga xilligu doono qofka baran karaa, cilmiga ma dhamaanayo usan qofka dhimanin. Laakiin de khatarta ka weyn waxa weeye 400, 500 oo canug markii iskuul isugu keeno oo 500 oo qoys ay ka imaadeen, kala duwan ka imaadeen, hal fasal markii 40 canug iyo 60 canug isugu keeno oo haddana isku neefsadaan, halkaa khatar badan baa ka dilaaci karta. In marka khatartaa laga hortago aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Wixii ka dambeeyana, wixii soo baxay xaaladda baan qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxbarashadana way soconaysaa, waxbay socon doontaa. Haddii cudurkan xadhulkiisa Ilahay naga fuuday, waxbarashada way soconaysaa. Haddii xanuunkan uu sii jirana, nafta ardayga in la badbaadiya aad muhiima, way xirnaanaya iskuullada insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aada umahadsantahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad toddobaadkan nagala qayb qaadatay barnaamijka waxbarashada ee Raadiyaha Kismaayo. Aada umahadsantahay, guddoomiye.
Waad maadinkaa mudan adeer, waa mudan tihiin saad bulshada u adeegeysaan idinkuna, jazaaka Allah khayr.
Guud ahaan, saaxiib yaal, toddobaadkan waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan waxbarashadanu ku eegeynay saameynta waxbarashada carruurta ku yeelan karo bandowga dhanka waxbarashada lagu soo rogay. Waxaa alaba barnaamijka idiin soo saaray anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Waxaa toddobaadkan farsameynaya Daawud Cusmaan Al Khasaala. Inta aynu barnaamijkan toddobaadka xig ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo waxbarasho hormar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.